بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، بعد. Dhammaan adduunka meel walba aad joogtaan, walaalahayga, adeer, abti, eedo, hooyo, aabbo, qof walba, muslimiinta Soomaali oo dhan iyo wixii muslim dhan, waa idin salaamay insha Allahu tacaala. Ilaahay tawfiiqana waafajiyo. Ilaahay meesha ugu fiican Ilaahay han isku kulmi insha Allahu tacaala. Ilaahay waxaan ka baryaa Jannat Alfirdows inuu Ilaahay isku kulmi insha Allahu tacaala. Ilaahay qalbigeena ha isku dhex furo, qalbigeena bashish barwaaq Ilaahay ha geliyo insha Allahu tacaala. Taasaan Ilaahay ka baryey. Anigoo walaalkiina Cali Macow Shariif waa idin salaamay, salaan aad aad u qaali ah. Waxaan Ilaahay ka baryaa in Ilaahay mataqan dadka i daawanayaan iyo dadka arrintan sii gudbinayaan in Ilaahay Janna Firdows inuu ka waraabiyo insha Allahu tacaala. Maanta waxaan jeclaystay hal xadiis oo aad u muhiim ah inaan ka faa'iidaysano. Meesha waxaan gacantii ku hayo ninac ma ahan, xanjana ma ahan, shukulaatana ma ahan. Waa haddaan kor xoo yar aan furfuro, haddaan xoogo sii furfuro. Bismillah, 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 bismillah. Waxa meesha aan ku hayo maanta waxa waaye geedkan ama bahalkan. Kan af Soomaali waxaa loo yaqaanaa waa caday, caday ama rumi. Cadaygan ama rumigan muhiimadda ay leedahay ayaa Nebiga Maxamed sala Allahu calayhi wasalam wuxuu dhahay: hadday ummaddayda aan dhib ku ahaan lahayn, waxaan amri lahaa salaad kastaba intay dukanin inay cadaygan ay isticmaalaan. Yacni shanta salaadood, micnaheed shanta salaadood adigoo aan rumaysanin ama adigoo aan cadaynin in salaada la aqbalinin, uu dhahay Nebiga sal Allahu alay wasalam. Taasaan ka dhigi lahay qasab in ummadda looga dhigo, laakiin maadaama ummadda ay dhib ay ku noqonayso ayaa loo fududeeyey. Yacni Nebiga sal Allahu alay wasallam wuxuu arrintan adkeenayaa muhiimadda siwaaqa ama muhiimadda in la cadeeyo, muhiimadda ay leedahay waxa waaye qofka muslimka inuu afkiisa oo cadadeeyo. Maxaa yeelay Rabbiga caza wajal, Ilaahay aniga na abuurtay aan hortaagannahay, Ilaahaan hortaagannahay, Ilaahay adduunkii aakhira abuuray, Ilaahay oo sabca samaawaat abuuray iyo sabca dhulka abuuray aan horta taagannahay, aan leenahay alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Afkeena waa inuu carfaa, waa inaa riixa ama hadal macaan afkeena ka soo baxaa. Saa darteeda Nebigu wuxuu dhahay, xadiis kale waxaa laga soo wariyey: haddii ummaddeedii aan dhib aan ku ahaan lahayn, waxaan amri lahaa in mar kasta ay weyse qaataan, weysada mar walba markay weyse qaataan inay cadagan ay isticmaalaan, aan qasab kaga dhigi lahay. Allahu akbar. Nebiga sal Allahu alay slam wuxuu dhahay: waxaan qasab kaga dhigi lahay ummadda inay isticmaalaan cadayga mar kasta ay weyse qaataan. Mar walba aa weyse qaadanaysid waxay noqon lahayd qasab inaad weysaysid, kadibna inaad cadadeed, hadday ummadda aan dhib aan ku ahaan lahayn. Marka Nebiga sala Allahu calayhi wasalam cadaygan yar, qorigan yar, muhiimadda ay leedahay, riixada afkeena ka soo baxaayo muhiimadda ay leedahay, muhiimad yar ma ahan, wax sahlan ma ahan. Caaisha radiallahu canha, Caaisha ayaa waxaa la weydiiyey: Caaishoy, Nebiga Maxamed sala Allahu alayh wasalam muxuu samayn jiray markuu guriga imaado? Noo sheeg. Markaas Caaisha waxay dhahday: Nebiga sal Allahu alayh wasalam waxa ugu horeeya uu bilaawi jiray waxa waaye cadaygan uu isticmaali jiray. Try to imagine, yani fikir, adigoo qof sigaara cabaaya ama qofkaaga afkiisa aan cadadayn ama qof afkiisa riixe ka soo baxayo, adigoo afkaaga uraayo, adaa xaaskaaga u imaadod, xaaskaaga haddaad hab aa siisid ama ilmahaaga ama carruurtaada meesha ordaya iyo muslimiinta ka hor imaanayaan oo maalin kasta assalaamu calaykum aad dhehaysid, ka waran afkaaga hadduu riixo xun ka soo baxayo? Qof walba laga yaaba inuu dhibsado, inuu isceliyo, laakiin inuu ka xishoodo inuu kuu sheego afkaaga saaxib wuu urayaa. Maxaa yeelay cadayga muhiimka uu leeyahay, cadaygan arkaysid muhiimad aad aad u weynay leedahay in la isticmaalo. Nebiga sal Allahu alayh wasalam wuxuu dhahay xadiiska: lowlaa an ashuqa calaa ummatii la amartuhum bisawaak. Hadday ummaddeeda aan dhib ay ku ahaan lahayn, waxaan amri lahaa inay cadaygan ay isticmaalaan. Allahu akbar. And try to imagine, maskaxdaada geli, midigtaada iyo bidixdaada waxaa saaran laba malagaa saaran. Malag kastana waxay qorayaan khayrka iyo wax xumaad aad samaysid ay qorayaan. Marka haddii malagga dhinacaaga taagan garabkaaga oo afkaaga riixada ka soo baxayso ay ur ay tahay, hataa malaggaa ku dhibsanaya. Allahu akbar. Malaggaa ku dhibsanaya. Kaba adigoo oo Rabbiga caza wajal, Rabbiga adduunka iyo aakhira iyo wax walba abuuray, adigoo hor taagan tahay oo afkaaga oo sigaar ama qurun ama wax aan la sheegi karin ka soo baxaayo, waa taas waa arrin aad xanuun badan, waa wax la qaadan kara ma ahan. Marka ka waran haddii maanta lagu dhihi lahay wasiirka ama madaxweynaha maanta la shiraysaa ama maanta meeting la leedahay, dharka ugu qurux badan soo gashan lahayd, waxa ugu macaana soo xiran lahayd, barfuucu nooca ugu dambeeya soo xiran lahayd.
Markaasaa waxaas leedahay, maanta shir baan leeyahay, madaxweynaha la kulmayaa. Marka adigoo carfaysid oo qurxaysid meesha soo istaagaysa. Maxaa dhacay? Qof bini aadan keliya mataqaana oo boqor laga dhigay ama madaxweyne laga dhigay aa la kulmaysaa. Ma laga yaabo afkaaga inuu u uraayo ama afkaaga inay riixa xun ka soo baxay, ma laga yaabo inaad samaysid. Maxaa dhacay? Qof muhiim ah aa la kulmaysaa. Marka qofka muhiimka aa la kulmaysid oo bini aadan ah, qofka sii abuuray Allah caza wajal oo asqa waxa dhan abuuray, aad maalin kasta shan jeer hortaagan tahay, maalin kastoo Allah aa hortaagan tahay aad leedahay alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, maalin kasta alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin aad leedahay. Ka waran adoo afkaaga habo xun ama wax quran ka soo baxayo? Taas waa arrin aad loogu xanuunsado waaye. Marka cadaygana arkaysid, walaalkii walaashayow, adduunka meel walba aad joogtaan, cadaygan arkaysid muhiimadda ay leedahay waxay kugu qaadanaysaa hal daqiiq ka yar, hal daqiiq ka yar. Afkaaga, ilkahay soo rumay, soo carfi, hilibka iyo kuuli maxaa chickenka iyo waxyaalaha ku jiro ka soo saar. Ilaahay hortaagan tahay, Ilaahay adoo afkaaga carfaayo oo afkaaga nuur ka soo baxayo Ilaahay la kulan. Maxaa dhacay? Qur'aanka caza, Qur'aanka cajiib baa akhrinaysaa, Qur'aan afkaaga ka soo baxaya. Ilaahay Qur'aankiisa wuxuu ku dhahay: "Low anzalnaa hada alqur'aana calaa jabalin lara'aytahu khaashica." Haddaad arki lahaydeen Qur'aanka awoodda uu leeyahay, Qur'aanka awoodda uu leeyahay, haddaa buuraha lagu soo dejin lahaa, buuraha gariiri lahaayeen, buuraha dhilaali lahaayeen, buuraha biyo biyo naqan lahaayeen. Awoodda Qur'aanka uu leeyahay, Allahu akbar. Marka Qur'aankaas awoodda leh adiga isticmaalaysaa maalin kastaba, Qur'aankaas xoogga leh isticmaalaysaa, afkaaga iyo carabkaaga ilkaha ku isticmaalaysaa. Marka maxaa loo baahan yahay? Afkaaga mar kasta inuu caraf ahaado, afkaaga mar kasta inuu nadiif ahaado, afkaaga mar kasta inuu wax macaan ka soo baxo, afkaaga dadka inay ku raaxaystaan. Ma ahan afkaaga inuu aad u qurmo, afkaaga ma ahan in meel laga tagay, afkaaga ma ahan inuu sida muqsisho muqsulaha oo kale in af oo dadka inay dhinaca inay kaa ordaan markaad ah dhahdid. Mar mar adiga is urso, is dareen, isfiiri, afka waxa kaa soo baxay wax fiican miya? Isfiiri insha Allahu tacaala. Marka walaalkii walaashii, adduunka meel walba aad joogtaan, anigoo walaalkeena Cali Macow Shariif, intaan maanta aan jeclaystay inaan la qaybsado muhiimadda ay leedahay cadayga rumiga la isticmaala. Soomaalida caday ay dhahaan, Muqdisho iyo meelahan kusoo korn waxaa la dhahaa rumi ama siwaak sida loo yaqaan af Carabiga. Marka muhiimadda, Nebigu wuxuu dhahay, hadday ummaddeeda dhib aan ku ahaan lahayn, waxaan amri lahaa in salaad kastaba ay isticmaalaan, yacni qasab baa looga dhigan lahaa. Xadiis kale wuxuu leeyahay, haddii ummadday dhib aan ku ahaan lahayn, waxaan amri lahaa mar kasta ay weyse qaataan inay isticmaalaan. Oo Nebiga wax ugu horey uu samayn jiray markuu soo galo, maxaa la dhahaa, gurigiisa, Caasha marka la weydiyo waxay dhahday wuu cadayn jiray, wuu rumaysan jiray. Allahu akbar. Marka mar walba ku dadaal insha Allahu tacaala afkaaga inuu carfo, mar walba ku dadaal inaad dharka ugu qurux badan aad gashatid, mar walba ku dadaal inaad yaa in Allaha jamiilun wa yuxibu aljamaal. Ilaahay wuu qurux badan yahay, wuuna jecel yahay addoommadiisa dadka qurux badan. Iscarfi, isnadiifi, adigoo riix badan qofta ummadda banaadka la soo istaag. Adigoo sigaar soo cabtay oo wax urkaa soo baxayo ha soo dhex istaagin ummadda walaalaha. Salaadaha markaad soo istaagaysid, qof inuu ku dhibsado ma aan u dhaho qofkan dhinaca istaagan yaa waaye. Taas looma baahno insha Allahu tacaala. Meel baa joogtaan, waa idin jeclahay anaa walaalkiin Cali Macow Shariif, waa idin soo salaamay insha Allahu tacaala. Waa muhiimadda ay leedahay cadayga insha Allahu tacaala. Waa intaan hadda waxaan sheegay, waa intaan, waa luqadda oo af Soomaali aan ku sheegay. Haddaan Danish aan u bedelo insha luqadda waddankan degannahay, minikee boqol oo sisto insha Allahu tacaala.